Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Caagaweyne ayaa maanta kormeer ku soo maray xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Intaasi kadib mas-uuliyiintani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warameen kormeerkaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Buuggan oo kale wuxuu ka hadlayaa qabyaaladda iyo aafada iyo saameyntai ku leedahay.
Hargeysa uu ka socdo wiigii dabaaldegga book fairka, iyadoo halkan dee shaqo fiican ka socoto. Jaamac iyo ambasador ayaan iyo waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wax badan oo ka maqnaa dhaqanka ayay ku soo kordhiyeen. Goobihii taariikhda ahaa oo sidaynu soo maraynay la xifdiyey ayaa ka mid ahaa. Waxaan leeyahay sidaa ugu dadaasheen dalkiina ayaan insha Allahu idiin rajaynayna inaad guulla ku gaadhaan, gobonimona ku gaadhaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.